Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ciid wanaagsan. Kusoo dhawaada warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawa waxaa ka mid ah: magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay mudaharaado sababay dhimashada hal qof oo rayid ah. Mudaharaadadaasi ayaa lagaga soo jeeday dil loo geystay wadaad caanka ahaa deegaanadaasi. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Jabuuti si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha waddanka Jabuuti, iyadoo dhinaca kalena uu ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu gaadhay magaalada Jabuuti si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha waddanka Jabuuti. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa qorshihii lagu bedelayey dastuurka dalkaasi ee loo soo gaabiyo BBI waxa ay ku tilmaamtay inuu yahay mid sharci darraa. Waraaqihii codbixinta ee doorashooyinka Somaliland ee isku sidkan ee golaha deegaanka iyo wakiilada ayaa soo gaadhay dalka, waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka iyo weliba guddida komishanka doorashooyinka. Jenaraal Dolaal oo dhowaan ay maxkamadi ku xukuntay 2 sano islamarkaana cafis madaxweyne lagu sii daayey ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanuu ka hadlay dad u mudaharaadaya oo ka mudaharaaday magaaladaasi Burco oo uu sheegay in baadhitaan lagu samayn doono dadkii falkaasi geystay. Dhinaca wararka dibaddana, Israa'iil ayaa weli waxa ay sii wadaa duqaymaha ay ka geysanayso magaalada Qasa ee daanta galbeed ee dhulka Falastiin. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee kusoo dhowaada warkii oo fidsan.